Habeen habeenada ka mid a, anigoo baadiyo joogo, ayaa nin yar kaloo saaxiibkay Ashraf ka la yidhaahdo ayaa waxaan u guurnay gabadh inaan soo shukaansano ayaan u kacnay. Gabadhii markaan aadnay, goor 2 saacaan xaafadda ka tagnay. Markaasaan waxaan tagnay baadiyo meel adiga dhowr iyo toban kilomitr camal jirto. Reer aan tagnay ayaan aadnay. Reerkii markaan tagnay yaa waxaan nig saaxiibkay gabadha anoo soo bixinay banaanka i fadhiiso. Gurigii baan galay. Anigoo guriga ku jiro roob soo daatay. Roob markuu soo daatay, saaxiibka wuxuu sameeyey ani gurigii muu soo geli kara soo maha, anna gurigii baan ku jiraa. Reerka roobkii baa kusoo daatay. Roob markuu kusoo daatay, reerka dhan wuu isla kaca. Duqdii iyo duqeydii wixii dhan baa isla toosay, macallaa gabadh wixii iyo isla toosay. Aniga haddaa banaanka ku bixina inaan qoyan ka yaabi. Gabadha aabaheeda nin xun inkaaran weeyo, hadduu kaa kugu dili xabad hadduu haysto kugu dhufanay. Aniga marka waxa sameeyey ayaan garan waayay. Markaa waxaan fadhiyaa meel laba sariirood, baadiyaha aqal sariireed waxa la leeyahay, meel laba sariir udhexeysaan fadhiyaa. Markaasaan aqli aan keenaan garan waaya. Gabadha marka waxay tiri, "Walaalow, sariirta hoosteeda gal." Ama kuuri, "Walaal, sariirta hoosteeda ma geli karo, daad baa soo geli meesha, daad baa soo geli, maxaa sameeyaa?" Waayo waxaan sariirta hoosteeda geli maaye, adaa ku garab seexani, go' igu dibaayo. Walaal waxay tiri, ano go' haddaan kugu dido, waxay tiri, waa lii dili, adigana waa lagu dili. Taasaa kasii xun, waxay tiri, kasii foolxun badan. Waxay tiri, midka kugu dhigan guriga, waxay tiri, hoolka sariirta hoosteeda gal. Haddii aad gelin, waxay tiri, bannaan ku bax. Bada waxa hadalka badani, hadalku intuu badani waa waxaan ku lahay waa waqtiyo yar weyn. Reerkii baa tooshay, meesha toosh baa lagu ifiyey, wixii baa isla kacay, carruurtii yarkay baa kacday, sariirta geeskeeda kortay, ilmaha iskaga kaadi, shodhodho baa iska yeedhi, yaa iska yeedhi. Waxa sameeyaan garan waay. Sariirtu marka gabadha ay ku jiiftay, sariirta marka gabadha iyo wiila dhashay iyo carruur iyo sariirta baan kacay. Sariirta anaa ku jiro iyo waxaa soo galay marka biyihii daadka halkaana ku jiifaa iyo labada iyo ku jiifaa, daad baa soo galay. Kaarta is dhibkaysa wuxuu yahay ayar maa iska baxo inaan qoy amaa ka yaab intaa. Markaasaa waxaa dhacay daadkii baa maa kor oga kacay. Show sariirta duq uu ku jiifay yaa halkaa duudaa ka saar yaa la kaca. Duqa baa leeyihi, war meesha marri baa soo gashay. Walaal rida xuntaheeda ogow, meesha ariga korkiisa masiga lagu siin jiraa iyo sariirta hoosteeda ku jiray, rida danteeda way garan. Meesha marri baa ku jirta, jeceelo baa ku jire. Igu ku daray.
War wadan carabta ku shubsa joojin. War waa loo baahan soco.
Meesha jeceelo ku jira, marri baa ku jirta, marri baa ku jirta. Gabadhu way fahansanta, way darsan tahay. Aniga kolba daadkii baan ka kici. Daadki wuxuu wataa bahalkan garaac yaro fara badan yidhaahday balaay, waxba biyihii soo gala. Markaasaan kolna saa dhihi sarartay, duqi baa ku hay dhibatada meela ka kici. Ilaahna dhibo habaarka iga daran, wax walba wuu habaartami. Duq waa yaro xala dhacay oo waxaan kula laga yaaba aqalka inuu kusoo daroorimaynayo iyo wuxuu sameeyay. Markaasaa meel show teendhada aqalka saarnay meel ka mid ah show yaa biyo qabatay iyo sidiisa. Markaasay waxay dhihi sharararararo, ridi baa mooyay kaaji waa teendhada geeskeeda. Aniga inta ay kaaga u dhacday oo qoyay oo waxaan ku lahay carruurtii u kaajeen yaashaan meesha ugu jiray aan meesha ugu jiray dan kuu qabata wey. Hadda halkaa ka bixina aqalka dibiisana waa wada ood meel halkaa irida waxaan ku lahay laga soo galay bas ayaa u furanba, inta kale ood buso odayga ugu waday iyo waxaan ku lahaa yaa meela kale arkayn. Hadduu aqalka ood u lahayn, inta aqalka dibiisa ka baxo yaan iska bixi lahaa. Meeshaan ugu jiray eroo ku dahay, eroo ku dahay, eroo ku dahay. Markay kararta badnayd dhiic badna u qaad iyo wax kulla u bilaabay. Aniga meesha iskaga jir, meesha iskaga jir, meesha saa meesha ugu jira. Show waan seexday. Haddaan seexdana waan quuriyaa. Nin quur habeenkii markaan seexda waan quuri, waagaan aniga waan quurin jiray, waa iska quuriyoon. 9 saac 8 markaan maraya meeshii faa'iidada quureeda baa yeedhi. War meesha maxaa ku jiro? Quurada baa yeedho. Odayga baa soo degay meesha, toosh ku ifiyey, waxba waaya. Sarartii tii kale ku ifiyey. Ninkanoo waxaan ku lahay biyihii qaaqadii, waxaan ku lahay cawla daadkooda intay celisay meesha iska jiifaawo kanba oo quurinayo. Saaxiibkaa muxuu soo lugta soo qabtay markuu soo jiiday qaaqadii iyo balaadii waxa isaaran. Anigu inkaar u dhacday, waxaan moodaa inaan xaafadda anigu iska jiifo. Biyihii intay qabowgii galeen iyo waxaan ku dhahay biyaha rays markay qabow u galo, qabow jirkaaga ku tago, dareemi maysa xataa ogaada waxay noqon markaa kulel waa soo kari. Odayga baa isoo jiiday. Odayga wuxuu waraam sidan yaa waxaan ku uri gabadha soo kacay, gabadhaan shukaansanayay. Haddii roob markuu soo daateen sare soo galay kow. Haddee waxaan ku uri, niyow saana dhacday, maxaa i xal? Odaygii saa intuu u yimi iyo wixii ninkaan mana waa lamana fiyo.
Ninkaan mana waala mana fiyo u dhah. Marka wuxuu yidhi, walaalow, halkaan ka bax buu yidhi, roobka hadda wuu qaaday, halkaan ka bax. Wuxuu yidhi, meeshaad ka imaatay aad. Haye waaye baan ku wuri. Hadalka soo duduubkiisoo dhan oo dhammaystiran iga qabso. Waxaan walaalow cawlan kuu sheekeynay aan kuu waday ee waxaan ku leedahay aan kuu soo hor fadhiistay waxay ahayd riyo habeen habeenada waxaan ku ugu daran igu dhacday bay ahayd. Marka saas ay u ahayd, asxaabi.